Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Sheekh Cabdillaahi Warsame, sidaynu hore aynu ugu ballansanayn, waxaynu ka hadlaynay khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay iyo khataraha ku iman karaa. Markaa hore waxaynu uga hadalnay bay ahayd amniga iyo khilaafku qaabka oo u samayn karo amniga dalka u khalkhalin karo. Waxaan maanta jecelahay markaasi inaynu ka warrano mawduuc ka yar gaara oo aan isleeyahay aada waxay muhiim ugu tahay in hataa cuquusha dadka ay si gaara ay usoo jeediso. Marka aynu leenahay dhaqanka iyo sayniska, markaynu leenahay ama aynu leenahay aqoonta aynu baranayno aynu dhaqamayno, markaynu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan waa inaad waxyaalo badan oo aqoon ahaan loo barto inaynu iska tuurno, waxyaalo badan oo dhaqan ahaan ugu jira aqoonta inaynu ka saarno oo aynu inagu dhaqanka kaynu leenahay aynu qaadano. Marka maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo mawduuca oranano buuraha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, ay dhulka u leeyihiin iyo dhibaatada ay keeni karaan iyo sayniska ilaalin karno. Marka ugu horreystii, inta aanan hawsha bilaabin, aan lectureka bilaabin, waxaan jecelahay in aan bal hadda ujeedada aan u sameynano aan mawduucan aan u qaatay aan idiin sheego. Marka waxaanu niri Somaliland waxay leedahay natural resource, khayraad dabiici ah. Dabeecadda dee Ilaahay baa sameeyey, laakiin khayraad yihiin oo aynu dhulkeena ku leenahay baa jira. Khayraadka aynu dhulkeena ku haysano, waxaan mawduucan ugu doortay buurta. Waxaan oran karaa oo anigu aan aaminsanahay in ay tahay shayga keliya ee samayn kara wax dhammaan waxyaalaha bini aadamka oo baahan yihiin dusha dhulka dushiisa ku umalay. Dhibaatada iyaga gaadhaana ay noqon karto dhibaato markaasi gaadhay dadkii deegaankaasi ku noolaa, anigoo dhinacyo badan ka eegi doona. Marka waxaan ugu horeysa soo qaadanaya, markaan buur aynu ka hadalno, waxaa muhiima in marka ugu horeysa lasoo qaato bal horta qaabka ay u samaysmeen buuruhu aynu soo qaadano. Marka ma jecli in aan aada warbixin badan aanu ka bixiyo, laakiinse waxaan jeclahay inaan si gaara aanu soo koobo. Anigoo soo koobaya, markaa waxaan leeyahay buuraha Ilaahayba ayaa sameeyey, waxaana weeyaan shaygii labaad ee ugu horreeyey ee la sameeyo marka laga yimaado cadeedda. Iyaga ayayna ka samaysmeen dhulka iyo planetska aynu marka adduunka dushiisa aynu iyo aynu ku aragno, aynu dushiisa ka aragno ee samada Ilaahay dhigay. Marka waxay yidhaahdaan, taariikh bay soo guuriyaan qolada saynisyaaniintu, ay yidhaahdaan qiyaas lagu qiyaaso 5 billion sano ka hor, 5 bilyan oo sano ka hor. Waa qiyaasun, maaha wax facts ah oo dee Ilahay unbaa yaqaana waqtigii uu abuuray. Oo Nabi Maxamed uu ku yidhi maad joogin markii aan abuuray dee khalqiga, laakiin qiyaas ahaan unbuu iminka saynisku waxyaalahan iminka aan idiin sheegi doonaa waxa weeyaan uun aragtida sayniska siday ka qabaan qolooyinkan geologyga iyo archaeologyga iyo qolooyinkaasi. Marka waxay yidhaahdaan qeyb intaana bilaabin, waxaan jeclahay qeyb ahaan way isku raacsannahay sayniskii, qeyb ahaanna iskuma raacsanin oo dhaqan ahaan waynu iska raacanaa. Oo innaga dhaqankeena waxa weya dee kitaabka iyo sunnaha, kitaabka iyo sunnaha inay iska raaci karaan meelaha qaar baa laga yaabaa, meelaha qaarna isku diidaan. Laakiinse applied physics marka la yidhaahdo, meelaha qaar waxay u muuqataa in la yardiidi karo, markaasi yaan loo qaadanin macnihii in waktigaasi ahaa oo kale oo aan macnihii xaqiijinano yaan loo qaadan. Marka waa aragti un. Waxay yidhahdaan 5 bilyan oo sano ka hor waxaa qarax sameeyey kudlad yar oo qaab gravity ahaan iskugu taalay oo meel alla meel ay ahaydba uu Ilaahay og yahay. Taas ayaa qarax samaysay oo Ilaahay uu qarxiyey. Kadibna qiiq fara badan iyo dhas badan ayaa spaceka oo waktigaasi samaysmay kor ugu baxay. Spacekiyo sidaasi markaasi ay u wareegayo dhaskii ayaa dhaska laftiisii iyo qiiqii jiray ayaa waxaa ka samaysmay bay yidhaahdaan dhulka. Halkaa markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan initial singularity. Initial singularitygaasi waxaa qarxay ayaa lagu sheegaya, ku sheegayaan. Marka qaraxaasi speed iyo wuxuu leeyahay iyo qaab ayay u sheegaan. Inagu laakiinse waxaanu jecelnahay aragtida noocan oo kale ah markaanu leenahay kutlad singularity ay yidhahdaan baa qaraxday, Qur-aan ahaan Oo xaggii dhaqankeeya maxaynu ka haysanaa? Qaraxaasi inagu iyo singularitygaasi ma waafaqsanin, Big Bangna ma waafaqsanin, laakiinse waxaynu ognahay in Ilaahay uu sameeyey inuu qarxiyey waqti waqtiyada ka mid ah oo samooyinka iyo planetska iyo cirka iyo meteorites iyo asteroidska, wax alla waxa aynu arkano oo dhani ay hal meel isku ahaayeen, kadibna uu kala fujiyey. Qiiqaasi anaa laga dhex sameeyey markaasi dhulka, oo aragtidaas waan isku raacsannahay. Waxay aayaddu leedahay: acuudu billahi min rajiim, ina asamaawaati waalardi kaanata ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin. Samooyinka iyo dhulku waxay ahaayeen wax isku naban, dabeedna waan kala fujiyey. Dabeedna Ilahay wuxuu ku leeyahay marka uu ka sheekeynayo in uu markaasi amarkiisa ay wax walba ku socdo, makhluuq uu ka dhigay, isagu khaaliqi yahay, ayaa wuxuu leeyahay: suma stawa ila samaa'i, xagga samada ayaan u baxay, wahiya dukhaan, dukhaankaasi oo qiiqan ah ayaa iyaguna waxay leeyihiin waa sameeyey markaasi dhulka uu ka samaysan bay leeyihiin. Suma stawaa ila samaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi itiya tawcan oo karha qaalataa aatayna waa daayiciin. Markaa khaaliqu Ilaahay maadaama uu yahay isaga ayaa u yeedho ku yidhi: maya adeecsantiina? Way ku adeecnay bay yidhaahdeen. Dabeedna wax walba wuxuu sameeyey qadar iyo qiyaas buu sameeyey. Markaa waxay yidhahdaan waxa samayskaasi uu samaysmay dhulku iyo cirka iyo samooyinku ay samaysmeen, oo inagu aynu ka soo qaadanayno dhulkii oo qeybta aynu u soconno ee buurihii ah oo aynu gaari doonno ah, ayaa waxay leeyihin waxa samaysmay, waxaa mar keliya samaysmay timeka iyo spaceka iyo qiyaasta ayaa mar keliya samaysantay. Marka wasamaa oo rafacaha oo wadaca almiisaan buu Ilahayna yidhi, oo qiyaas ayuu ku sheegay. Marka waxay yidhahdeen 5-ta bilyan marka laga yimaado, 3-dii bilyan ee ka dambeeyey ayaa waxaa dhulka soo weeraray bay yidhahdeen meteoroid. Meteoroidkaasi markaasi waxa uu wataa alaab yar oo macdana oo crystal ah oo quraarad oo kale ah. Crystalkaa gudaheyga ayaa waxaa ku jira biyo. Waxay yidhaahdeen half billion sano ayuu dhulka bombing ku sameynayo, garaacayay dhulka, oo markaasi maxay ah? Dhulka oo mooha ah. Mooha waxa weeyaan macnihii milan kulul oo cajiin ah oo naaro ayuu ahaa. Isagoo sidaasa ayuu dabeedna bombingkaasi ay meteoriskaasi ay ku dhacayeen. Kadibna biyihii yaraa ee ku jira meteorkaas ayaa dabeedna ku farabatay bay yidhaahdeen. Sidaasay markaa ay ku samaysantay baddu, oo baddii ayaa markaasi ay noqotay shaygii labaad ee marka laga yimaado jurmiga uu dhulku leeyahay samaysmay ay halkaasi ayagana ku sheegaan. Way ka yimaadaan, waxay yidhahdaan 2-dii milyan ee dambe ee 2 milyan marka waqti laga joogo ay tahayna waxaa dhacay bay yidhaahdeen, waxaa dhacay bay yidhaahdeen, aan idhaahdo waxaan markaan sidan u sheegayo ma aha macnaheedu wax macnaheed waa aragti science weeyaan. Saynisku aragtidiisa ayaan ka sheekeynaya ee kama sheekeynayo wax xaqiiqa oo jira. Inta aynu iskaga waafaqsannahay waan isku waafaqnaa, inta aynaan isku waafaqsanayna waynu ku kala teganaa. Marka waxaanu nidhi maadaama oo dhulku keli ahaantii auna jirin oo uu leeyahay dayax uu leeyahay, dayaxii waxay yidhahdeen 2-dii milyan ee ugu dambeeyey markii ay samaysantay baddu ay samaysantay ayaa waxaa soo dhacay bay yidhaahdeen planet yar oo marka iminka qiyaas ahaan la eego Mars la eg ayaa wuxuu ku dhacay bay yidhaahdeen dhulka dushiisa. Kadibna way isla wada milmeen. Milankii dhacay ayaa waxaa kor u baxay fiber iyo dust qiyaas ahaan trillion iyo inka badana ayaa hawada galay. Kadibna 1 milyan oo sano kadib ayaa waxaa isku yimi dustkii, dabeedna waxa ka samaysay bay yidhaahdeen dayaxi. Dayaxaasina waxa uu orbit gareeyaa dhulka gravity. Markaasi waxa uu u diiday bay yidhaahdaan, maadaama uu gravity ahaan uu dayaxu wareegiisa u sameynayo, wuxuu diiday bay yidhaahdaan inuu dhulkii ahaado mid degan, oo mawjadihii badda ayaa kacay oo gravitational pullkay ayuu ku sameynayay. Waktigaasi aynu ka sheekeynaynaa waxa weeyaan wakti aan macnihii makhluuq dhulka dushiisa una ku oomanayn. May jirin waxaana ay yidhahdaan ozone layerka oo ah radiationka cadadu soo dayso iyo Iyo wax ka celiyaaba toona muu jirin. Cadeeduna qiyaas waxay sheegayaan markaasi in ay ka dhoweyd oo kale waktiga oo kale ay halkan ka dhoweyd. Marka laga yimaado half million sano, haddana la yimaado ayaa waxaa dhacay bay yidhaahdeen, mar labaad ayaa waxa soo dhacay bay yidhaahdeen meteoroido kale oo waxaana Soomaalidu ay tiraahdo waran cireeda ah iyo asteroido oo qoladii ka samaysantay marka hore dee hawada ah ayaa soo dhacay. Waxayna ku dhaceen markaasi dhulkii oo gebigiisu uu yahay wada bad. Badda hoose markay yimaadeen, meteoroidkaasi wuxuu watay markan labaad ayaa wuxuu watay bay yidhaahdeen promotive protein. Promotive proteinkaasi markaasi wuxuu ka samaysanaan lahaa bay yidhaahdeen haddii imika aan sii qiyaasno, waxaana yidhahdaan amino acid. Amino acidkaasi ayaa dabeedna waxay sameeyeen towers qiiq sii deynaya oo badda hoosteeda fadhiya oo astrometeors ay yidhahdaan. Astrometeors towersaasi markaasi waxay toos uga helaysay cadeedda ayay tamarta uga helaysay, kadibna waxay u bedelaysay glucose iyo sonkor bay u bedelaysay qaab ahaan markaasi sida aynu oran karno photosynthesis, ilaa markii dambe ay iyaduna ay haytii samaysanaysay oxygeenta ee badda gudaheeda ku samaysay, kadibna saa ugu sii daysay ilaa aakhirkii dambe ee rubuc iyo ugu dambeeyey ee half millionka ugu dambeeyey, milyankii ugu dambeeyey rubciisii dambe ayaa waxaa samaysmay bay yidhaahdeen oxygentii. Oxygentiina oo usoo baxday xagga sare ee atmosphereka. Kadibna kasaasi ayaa waxaa ku samaysmay ozone layerkii. Ozone layerkii dabeedna wuxuu protection iyo difaac uga dhigay cadeedii tooska ultraviolet rayska tooska dhulka ugu sii deynaysay ayaa markaasi difaac ay u noqotay bay yidhaahdeen. Halkaa marka ay taagan tahay ayaa waxaa halkaa ka bilaabmay markaasi creationka ee dhulka gudihiisa la sameynayay. Dabcan waxaynu soo sheegnay marka hore in mooha dhulku ahaa oo cajiin kulul ahaa, kadibna biyaha fadhiista baynu nidhi oo biyihii badda aynu ku tilmaanay. Biyihii badda oo ka sarreeya ayaa cajiinkii ayaa waxay noqdeen markaasi in ay qaab iskugu xidhmaan, imika aynu u naqaano plate tectonics, oo silsilad isku xidhan oo adduunka dushiisa ku wareegta aabad iyo buurba. Taasaa markaasi eruption samaysay. Eruptionkii uu sameeyey iyo qaraxii ay samaysay ayaa markaasi waxaa ka samaysmay waxaan aynu oranayno buur fulkaano ah, volcanic mountains waxaana yidhahdaan. Marka volcanic mountainskaasi dhacay ee buurtaas ugu horreysay ee samaysmay ayaa waxay samaysay jasiirado yaryar. Jasiiradihii yaryaraa ee badda dusheeda ka samaysnaa ayaa isku yimi, kadibna qaarad bay sameeyeen, hal qaarad. Halkaa qaarad isaga oo samaysan ayaa waxaynu odhananaa waxa weeyaan qaaraddii ugu horreysay ee dhulka dushiisa ee makhluuq Ilaahay uu ka sameeyo. Aragtida noocana marka aynu sheegano, waxaynu u jeednaa buurtu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybtan aynu nidhi volcanic mountainka oo tii ugu horreysay ah ayaa goobta ay ka bilaabanto ayaa la isku dayaa in la sheego. Goobta ay ka bilaabantay waxay yidhahdaan waxa weeyaan intan Middle Eastka ay yidhahdaan, Bariga Dhexe, siiba intaa Xijaas ee Maka iyo Madiina iyo intaasi Kabcadu iyo hagaarkeeda ayay u horeysa ka samaysmay. Waayo qiyaasta la qiyaasayo dhagaxaanta dhulka dushiisa ah ee marka cimrigooda iyo da-dooda la eegayo, waxa ay ku qiyaasaan in ay tahay 1 million in samayskoodu ay ahaayeen. Xadiis waxaa jira markaasi odhanaya Kabcadu waxay ahayd qaybtii halkii ugu horreysay ee au ka samaysmo dhulku, waana halka iyo xudunta laga ballaariyey. Kaanat alardu qushcatan min alard oo kama qaal. Xadiis macnihiisu sidaasa ayaa isaguna jira. Aayadda Qur-aankina waxay ku leedahay ina awala beytin wudica linnaasi aladii bibakata. Marka labada cadeenoodba xaggan scientifica way iswaafaqayaan, xagga science way iswaafaqayaan, oo dhulkii ugu horreeyey ee samaysmay iyo buurtii ugu horreysay volcanic ah ee samaysatay badda kasoo baxday in halkaasi ay ku taallay oo kale ayay caddaynayaan. Kadibna halkaas ayaa laga ballaariyey. Iminkana saynisku wuxuu aaminsan yahay qeybta qalalan in ay xudun u tahay Maki. Halkan markaynu ka imanno buurtii, haddaba volcanic oo keliya may noqon, buur kale oo waxaa samaysatay qaab kale oo sedimentary, mid kale oo metamorphic ah samaysantay. Sidaas ayuu dabeedna u ballaadhay. Dabcanna asalba marka la leeyahay buur, inta badan wax lasoo waxaa mar walba maskaxdaada imanaysa dhagaxaan. Dhagaxaanta haddaba marka ay biyuhu ku da'aan ee barafuu ku doo ee dabayli ku dhacdo, jajab ayaa ku yimaada. Jajabkaasi ayay dabeedna carradu asalba ay ka timaadaa, kadibna sedimentary bay noqotaa oo way si rakibtaa. Haddii qaac hoose kusoo baxo, layer bay noqotaa. Layerkaasi layer kale ayaa ku dhaca, ama qaac kale oo hoos oo ku niri magmada ayaa soo baxa oo volcanic ah ama eruption oo dhulgariira oo laba qaaradood oo kale iyo laba goobood oo kale ay isku dhaca, kadibna metamorphic wax la yidhahdo ayaa halkaas ka samaysma. Saasay markaasi buuruhu expansion ku yeeshaan. Makhluuqii ugu horreeyeyna markaas ayaa markaasi Ilaahay ugu talagalay inuu halkaasi ku sameeyo. Qiyaas way sheegaan, laakiinse inagu ma jeclin inaynu nahno qiyaastaasi waqtigaas ayay bini aadamku ay samaysmeen, oo dee makhluuq kale oo ka horreeyey ayaa jira, oo aayadda Qur-aanku xataa ay ku sheegayso ka oranayso. Waxaa jira xataa jin, xine iyo bina qolo la oran jiray iyo noocaas ayaa jiray. Waxaa jiray qoladan waxyaalahan dhulka hoose aynu ka helnay, aynu nahno abeska oo kale oo daanyeero oo kale camal ahaa. Qaar kale oo waxaa jira waxyaalo xamaaratooyina oo dhulka iyagana loo hoose laga helo. Marka makhluuqa ka horreeyey oo dhan inagu ma sheegno oo ma jeclin inaynu waqtigeeda, waqtigay joogeen aynu sheegno oo ma jeclin, laakiinse ujeedadeenu waxa weeyaan makhluuqii ugu dambeeyey ee Ilaahay dhulka dushiisa ku sameeyo ayaa ah bini aadanka. Waxaanu ugu talagalay mar walba oo u sameeyey in uu wax alla wixii dhulka dushiisa ku noolaan lahaa iyo wuxuu ka heli lahaa jiritaankiisu ay suuragal ku noqon lahayd ayaa loo diyaariyay waqtigan. Laakiinse waqtiyadii kasii horreysay may jirin baynu odhan karnaa. Haddaba buuruhu maadaama ay sidaa yihiin, maxaynu buuraha ka aaminsannahay? Buuruhu se xaggay jiraan haddii la yidhaahdo, buuruhu waxa weeyaan qaab latitude ayay raacaan, equatorkay ka bilaabmaan ilaa poleka, ilaa cirifyada ayay sidaasay u taxan yihiin. Ha ahaadaan noocaas aynu nidhi volcanic-ga ama ha noqoto nooca aynu nidhi pole mountains, oo noocyo shan nooc oo kale ah ilaa afar nooc oo kale caana oo kale ayaa loo sheegaa. Marka sidaas ayay macnihii ay u taxan yihiin buuruhuna. Sidoodaba inaga waxay noogu muuqataa inay taagan yihiin, laakiin buur way socdaan. Waynan caddeyn doonaa haddii la yidhahdo, xagga hoose nu sheegi doonaa. Waxaana weeyaan masaabiirta loogu talagalay dhulka dushiisa Ilaahay ugu talagalay, waana resourceka keliya ee bini aadamku wixii ay ku noolaan lahaayeen oo dhan uu ka heli lahaa. Marka dhulka dushiisa, markaa crustka qeybtaa sare ee aynu leenahay dhulka qeybta ugu sareysa, lithosphere aynu dhahno ama aynu earth crust nahno, layerka ugu horeeya ee dhulka dushiisay buuruhu ka samaysayna makhluuqu ku ooman yihiin, toddoba qaybood ayuu u qaybsamaa. Toddobada qayboodna waxaa markaasi waxaa laisku yidhaahdaa plate tectonics. Plate tectonicskaas markaasi waxa weeyaan cajiinka ugu hooseeya ee qeybtaasi earth crustka qeybta ugu hooseeya, waana qeybta markaasi movementka iyo wareega sameynaysa. Laakiinse inagu bini aadan ahaan jurmigeena markaad egto dee ma dareemi karano. Plate tectonicskaas wuxuu ka kooban yahay markaasi magma, waa dhagaxaan milmay oo cajiin noqday. Kuwaasi ayaa dabeedna waxay sameeyaan inay isku dhacaan oo ama ay kor u soo baxaan oo volcanic ay noqdaan. Waxaa markaasi ka bilaabanta halkaasi in uu dhulgariir samaysmo ama fulkaano uu soo baxo, dabeedna lava ay noqoto oo lavadaasi ay dee kheyraad badan iyo wax ay keento marka ay qabowdo. Waxaa kale oo jira iyadana in isbeddel ay samayso buurtu. Marka isbeddelka waxa ku sameynaya waxa weeyaan ujeedada aanu soo socno, iyada iminka ka hadli mayno. Waxaan kaloo aynu garan karnaa buurtu inta ay dherarkeedu tahay dhowr jeer ayay ka dheer tahay inta hoos ay ku jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan, macnihii waxa weeyaan stabilizer, waxa weeyaan macnahe waa bir taandhada oo kale marka la sameynayo, birta loo geliyo dhulka si ayna taandhada u dhaqdhaqaaqin oo kale ayay u tahay, oo dhulka ayay toos ugu rakiban tahay. Sababta ay ugu rakiban tahayna waxa weeyaan wax khayraadka ay hayso oo dhan ayay rogaysaa dhulkana, si auna u raacin hawada iyo spaceka auna u raacin ayay markaasi fadhi ahaan inuu stable ahaado, u deganaado ayay Ilaahay ugu talagal u sameeya. Marka waxaynu odhan karnaa guud ahaan buuruhu 24% ayay dhulka dushiisa ay ka yihiin. Marka qeybta dhulka oo ama aan badda ahayn aynu sheegayno, 24% bay yihiin. Khayraadka ugu badan ee lasoo qaatana waxa ugu muhiimsan afarta qaybood ee bini-aadanku una sinaba uga maarmi karin, oo ay ka mid tahay biyuhu, beeraha iyo guryo in laga sameeyo, guryo laga samaysto, iyo in khayraad kale oo la xidho oo qurux iyo waxyaalo noocaasa iyo macdan oo kale laga helo. Sidoo biyahaasi markaynu leenahay, 60% ilaa 80 bay yidhaahdaan biyaha macaan ee bini-aadanku ay cabaani buuraha ayaa haya oo ay ku fadhiyaan. Daraasada sameeye beri dhaweydna waxaa lagu sheegayaa oo 2023-ka sanadkan aynu ku jirna aan la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa, waxaa samaysay FAO, waxayna sheegaysaa 12% populationka adduunka dushiisii waxay ku dul nool yihiin buur dusheed, halka 14%-na ay u dhow yihiin. Sababtu waxa weeyaan macnihii khayraadkii ay ka heli lahaayeen noloshooda ayaa dee buurtii ay ku xidhan tahay, oo biyihii bay ka helayaan. Biyuhuna asalba marka uu dee roobku do-o waxaa samaysmaa dhaamam, dhaamamkaasay ka helayaan biyihii dhulka hoose marayayba halkaa ka dhow. Iyaga ayaa u samaysan karaa dhaamam. Laagihii halkay biyuhu ka bilaamayaan baa halkaasa, webiyadu halkay kasoo bilaamayaan baa halkaasa, dhagaxaanta guryihii lagu sameynaya baa halkaasa, dhirtii oo iyaduna biyihii u baahan iyo beerihii ayaa halkaas iyaduna u baahan. Waa sababta markaasi ay u leeyihiin 12% ayaa world populationku ay ku nool yihiin buur dusheed, xagga 14%-na buuraha inta u dhow ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, caddayn ahaan marka aynu eegno xagga Qur-aanka, aynu xaggaas aynu ka nimaadno, waxaa Qur-aanka gudihiisa ku jira aayado 39 oo si gaara u sheegaya kelmadda buur. Lix ka midihii hal buur oo single bay sheegayaan, mufrad bay sheegayaan. 33 ka midihina jamac bay sheegayaan. Waxayna guud ahaantood 39-kaasi aayadood ay qeexayaan sagaal shay ayay si toosa ay u tilmaamayaan. Sagaalkaa sida tooska ay u tilmaamayaan waxa weeyaan, marka hore waxa weeyaan masska, waa adkaanta iyo cufnaanta buurta ay leedahay watadkeeda markay taagan tahay. Metamorphical emphasis bay yidhahdaan. Marka waxa weeyaan macnihii in ay tahay buurtu wax taagan oo dharar leh oo cuf leh oo miisaan leh, oo miisaankaasina uu dheelitir u yahay dee dhulkii ayay sheegayaan, ayay aayadaha hore sheegayaan. Qeybta labaad waxay sheegayaan formationka, qaabka ay u samaysan tahay buurtu ayuu Ilaahay si gaara uga sheekeynaya, iyo fixationka, sida dhulka ugu qotomiyey ay ugu taagan tahay, oo iyaguna qaab aragti mucjise ahaan oo kale ah. Qeybta saddexaad waxay sheegaysaa historical importance bay yidhaahdaan, oo waxa weeyaan qoomamkii naga horreeyey oo kale ayaa marka layna tusinayo waxyaalaha ay mucjisaadka ku yihiin, sida Samuud oo kale, ree qoladii la oran jiray oo buuraha wakaanuu yanxutuuna min aljibaali buyuutan faarihiin oo kale, buuraha oo kale ay guryaha ka samaysan jireen. Oo xaggaasi dhinacii kalena aragtidii hore aynu soo sheeganayna dee waynu iska waafaqanaa. Qeybta afraad waxay sheegaysaa bay yidhahdaan performance miracles, oo waxa weeyaan waxyaalo mucjisaada oo Ilaahay ambiyada uu soo diray, oo ah xidigihii ay ku dayan lahaayeen bini aadanka dhulka dushiisa ku uumani, oo dadkii u waday risaaladii iyo xidhiirkii ka dhexeeyey bini aadanka iyo khaaliqooda oo kale, dadkii soo waday oo kale, ambiyada aynu oranano iyo rususha ayaa iyagana qaab mucjise ahaan oo kale buurahaasi ay u tilmaamayaan. Oo Nebi Ibraahim oo kale buuraha oo kale waqtiya uu isticmaalay baa jira. Muuse oo kale Durusiina ayuu tegi jiray. Aayadahaasi markaasi waxa ay ku jiraan Qur-aanka oo si gaara ayay buurahaasi ay u tilmaamaysaa macnihi faa'iidada noocaasa iyo mucjisooyinka noocaasa inay leedahay. Qeybta shanaad waxay ka sheekeynaysaa markaasi natural resourceka ay leedahay buurtu, khayraadka dabiiciga ay leedahay, sida inay tahay oo kale tower biyo ah oo biyihii halkay kasoo baxayeen biyihii macnaha bini-aadamku cabayeen oo kale inay tahay, halka ay webiyadu kasoo bilaabmaan oo kale inay tahay, Biyihii dhulka hoose marayay, qaabwebiyadii hoose ama riigagii waxyaala lagu sameynayay oo kale iyaguna jiraan. Dhirta oo kale iyo noocyadeeda in oo kale ayaa iyaduna xagga buuraha laga helaa, macdantii oo kale. Markaa resource ahaan ayay qeybta shanaad iyaduna ka sheekeynaysaa. Qeybta lixaad ee Qur-aanka ee buuraha lagu sheegaya waxay ka sheekeynaysaa physical aspects bay yidhaahdaan, iyo compositionka ay ka kooban tahay buurtu iyo colorka ay leedahay iyo origin ahaan siday tahay, oo tusaale kuu ah in makhluuqa bini aadamkuna saas oo kale au kala duwan yahay, oo iyaduna mar labaad haddana aad ka fahmi karto qeybtaasi lixaad. Waxaad kaloo ka fahmi kartaa kala duwanaantii jinsiga bini aadamku ay kala duwan yihiin iyo kaladhadoodu sida ay kala duwan yihiin ayay buuruhu laftooduna ay u kala duwan yihiin, oo aayadaha ayaa iyaguna sidaas oo kale inoo cadaynaya aayadahaasi buuraha sida gaarka u tilmaamaya Qur-aanka ku jira. Qeybta toddobaad waxay yidhaahdaan spiritual super nature. Spiritual super naturekaasi waxaa markaa loo jeedaa waxa weeyaan buuraha laftooda waa qeyb ka mida makhluuqa ee Ilaahay sameeyey uun. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay dee way yaqaanaan, waxayna u yihiin calaamad dadka wanaagsan oo dhan. Mathalan, tusaale ahaan oo kale, marka laga sheekeynayo Asxaabu Kahfi, godkii Nebi Maxamed gale oo kale, markuu waxyi kusoo degayey, godkii Qaaru Xiro oo kale buur bay ahayd. Uxud oo kale oo dee iyaduna buura oo Nebigu yiri waan jecelnahay, iyaduna wayna jeceshahay, oo xataa dee Nebigu mararka qaarka la hadlay uu ku yiri intay gariirtay joog, waxa ku saaran un nebiyo iyo shuhadaa, qolo kale oo shahiidiina ayaa ku saaran. Marka taasi waxay kutusinaysaa macnihii buurta lafteedu in ay leedahay macnihii qaab communication ahna ay khaaliqeeda kula xidhiidho ay leedahay, isla markaana ay tahay waxyaalo hadhow toole wixii iyada ku yimaada ka warbixinaysa oo warbixin ku sameynaysa. Halkan waxaynu ku arki doonaa, haddii la yidhahdo mawduucyada kale ee aynu ka hadli doono, in buuraha laftoodu ay xataa leeyihiin kamarad hadhow toolena makhraatigeeda ay yeelanayaan, hadhow toole qiyaamaha oo kale makhraati ahaan ay furayaan, oo maadaama uu bini aadamka uu ka kooban yahay carro uu ka samaysan yahay, carradiina dabcad ay buurihii ka timi, ay dhulkii ka timi, dhulkiina aynu soo sheegnay in fulkaanigaasi buurahii ee ka soo baxay baddu ay uga horreeyeen, ayaa waxay ku tusinaysaa in ay hadhow toole makhraati ahaan ay gelayso, isla markaana wax alla wixii lagu dul sameeyo dhulka dushiisana wax qoran ay tahay. Ta toddobaad, ta sideedaad, Qur-aanka aayadaha sheegaya buuraha, qeybta sideedaad waxay ka sheekeynaysaa buuraha iyo faa'iidada ay u leeyihiin jiritaanka dhulka dushiisa uu makhluuqu taagan yahay iyo wakhtiyada ay burburi doonaan, wakhtiga ay burburaan in balansku uu ka dhici doono iyo dheelitirkuba dhulka uu ka lumi doono, kadibna halkaasi maalinta qiyaamaha ay noqon doonto. Qeybta sagaalaad ee ugu dambeysa aayadahan Qur-aankii waxay ka sheekeynayaan in buuruhu sida ay u jiraan ay tahay qaabkan imika aynu arkano, haddana waxa ay tilmaamaysaa in waxyaalo badan oo aynaan ka ogeyn buurtu hadhow toole la ogaan doono. Asalbaba marka la yidhahdo culum sayniskana, mar walba biniaadamku waxa uu soo gaadhaa heerka aqoontiisu ay taagan tahay ayuu soo gaadhaa, kaasaa markaasi dabaqa waxyiga samaawiga ah dabaqa. Markaa wakhtigii Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay joogeen, aayadihii soo degay ee inta badan aan la garanayn waxaa laga yaabaa in boqolkiiba aan odhan karo 20 oo kale waxaa la ogaaday sida ay waxan u jiraan iyo xaqiiqad ahaanta sida uu Qur-aanku u sheegayo inay tahay un. Laakiinse waxyaalo badan oo ilaa xataa aynaan garanin baa jira oo Ilaahay Qur-aanku leeyahy: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa taclamuun." Mar dambe ayaad garan doontaa. Sagaalkaa shay ayay markaasi uu Qur-aanku uga sheekeynayaa buuraha. Haddaba marka aynu akhrino aayadaha Qur-aanka, intaynaan faa'iidadooda iyo khasaarahooda isbarbar dhigin, ayaa waxa uu aayadahaasi qeybo ka mid a aynu akhrino.
Suuratu Namli aayadda 88aad Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, waxuu ka sheekeynayaa waxay aanu niri plate tectonics, waa qaacii hoose ee wareegayey ee buuraha sababayey inay wareegayaan. Qaacaasi jiritaankiisa ayaa uu ka sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab." Waxaad moodaan in buuruhu wax adagoo taagan ay yihiin. Dabcan way taagan yihiin inagu saynu arkano, laakiinse wahiya tamuru mara saxaab, daruurtaasi sida u socotoo kale ayay u socdaan. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Waana wax facts ah oo plate tectonicskaas ayaa sidaasi u socda. Aayadda kale, Suuratulfaatir, aayadda 17aad, waxay ka sheekeynaysaa buuruhu in ay physical ahaan kala duwan yihiin. Dabcan macdanta ku jirtaana dee saasay u kala duwanaanaysaa, biyaha ku jiraa saasay u kala duwanaanayaan. Qaar dhanaan baa noqonaya, qaar macaan bay yeelanayaan, qaar adag bay yeelanayaan. Dhirta ka baxda saasoo kale ayay kala duwanaanaysaa. Marka aayaddaasi Faatir 17 waxay ku leedahay, wuxuu aayadda Qur-aanka leedahay: "Wa min aljibaali jududun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhu waqraabiibu suud." Yani kaladhadii xataa ay yihiin oo dhan ay halkaasi ay ku tilmaamaysaa. Marka creationka oo kale iyo qaabka ay buurta u samaysantahay Ilahay ka sheekeynayo. Iyadana Suuratu Naasicaad aayadda 30 ilaa 33 Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaha." Waa creationkii. Waxaynu soo nidhi marka hore, markii qaraxu Big Bangka uu dhacay ee dhaska iyo qiiq uu kor baxay ee dhulkii au samaysmay, ayaa dhulkii markii au moohada ahaa ee au deganaa ayaa meteoroids baan kusoo dhacay baynu nidhi. Meteoroidskiibaa markaasi waxay wateen baynu nidhi qaybo yaroo biyo ah. Biyihii bay badda ka samaysmeen. Dabeedna fulkaanihii baa soo qarxay oo fulkaanahaasi markaasi ayaa islands baa samaysmay. Islandskii samaysmay ayay de markaasi dhulkii caadiga ahaa, dhulku ay dadku ay deganaayeen iyo xayawaanku ay deganaayeen ayuu ka samaysmay. Marka "Walarda bacda dalika daxaahaada" markaasay yani ay ku sheegaan sida Saqlu Najaar oo kale iyo Almansuur Alkiyaani, qolada saynisyaaniinta iyaguna saasay u sheegaan. Fixationka marka la eego iyo subduction zoneska, waxyaalahan geologigu ay yidhahdaan oo kale, in uu dhulku saa u fidsan yahay aragtideena innaga ahaan, isaga oo sadxa oo wareegsan ayuu haddana iminka markaynu dhulka dushiisa taagannahay qiyaasta yar aynu dhulka ka nahay marka la eego waxa weeyaan wuu ballaadhiyey Ilaahay. Dabeedna wuxuu ku daadiyey buurihii. Marka daadintaasi waa alqaynaa, aayado badan baa sheegaya waa alqaynaa. Alqaynaasi markaasi waxa weeyaan macnihii saasaa loogu daadiyey buuraha si auna dhulku auna gariir u samayn ama una dee kula dheeliyin oo kale. Suuratu Naasicaad waxa oo kale iyadana wuxuu Ilaahay leeyahay: "Waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya." Rawaasiyadaasi waxa weeyaan noocyada buuraha oo kale markaynu sheegaynay ayay iyaguna inoo qeexayaan. Suuratu Luqmaan aayadda 61aad: "Khalaqa samaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya." Xagga hore waxay ahayd "Wa alqaa fi lardi rawaasiya." Aayaddan labaadna mar labaad waxay leedahay "Wa alqaa fi lardi rawaasiya", oo suuratu iyaduna Luqmaana. Tii horena waxay ahayd Naasicaad. Markaa tuuris, qaabka tuurista Ilahi unbaa yaqaana, laakiinse qaabka ay u dhigan yihiin scientific ahaan waxaa la garanayaa imika in saa loogu soo tuuray, kadibna ay fadhiisatay. Inta taagan iyo inta hoosena ay 13 jeer ilaa 20 jeer bay yidhahdeen ayay ka dheer tahay bay yidhahdeen xagga marka la eego taagnideedan sare. Aayadda kale ee Suuratu Naxli 15aad waxau leeyahay Ilaahay: "Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun." Inaga hore u soo sheegnay aragtidii sayniska ahayd in ay buuruhu asalkooduba ay yihiin meesha ay webiyadu ka soo bilaabmaan. Halkanna Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum." Si ayna idinla dheeliin ayaan horta rawaasidaa u sameeyey buuraha, wa anhaaranna waan sameeyey oo dee webiyadiia, wa subulan jidadkiina iyadana waa inoo sameeyey, lacalakum tahtaduun, si loogu hanuuno. Bal waxaad ka soo qaadaa oo kale mathalan dhul bannaan oo aan buuro lahayn, oo aan dooxyo lahayn, oo aan meel biyala lahayn, bini aadamka dushiisa joogaa sidii uu u kala garan lahaa meeshii uu ka yimi iyo meeshii uu degan yahay? Hadduu kasoo fogaado xataa muu kala garteen. Marka in hanuunna ay noqoto ayaa halkan ay ku caddeynaysaa.
Suurat Alambiyaa: wajacalnaa fi lardi rawaasiya, wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Suurat Naxli sidii aayaddu u sheegaysa oo kale ayay u sheegaysaa, an tamiida bikum, si ayna idinla dheeliyin. Wajacalnaa fiiha fijaajan sublan lacalakum tahtaduun. Aayadda hore webiga ayay kusoo dartay. Aayaddan kale iyadoo ee Suuratu Ambiya waxay sheegaysaa fijaajan sublan lacalakum tahtaduun. Meel baa dheer, meel baa taagan, meel baa dooxyaa, meel baa buur cada, meel baa buur madoowa. Waa macnihii in lagu kala hanuuno oo magacyo aad u kala bixiso ayuu Ilaahay ugu talagalay. Aayadda kale, Suuratu Naasicaat, 30 ilaa 31, waxay sheegaysaa wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Dhulka Ilaahay dusheeda wuxuu ka yeelay buuro, wabaaraka fiiha, markaasuu gudaheedana uu barako u yeelay. Waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaam sawaan lisaa'iliin. Macnihi waxa weeye aayaddan ku tusinaysaa inta ay buuri samaysan tahay, bini aadanku suuragal kama aha in uu wax uu cuno iyo wuxuu cabo waayo, waayo Ilaahay kaydkaasi buurta ayuu ugu sameeyey. Aayadda kale, Suurat Almursalaat, 26, waxay sheegaysaa wajacala fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaahum maaan furaata. Sidoo kale iyaduna rawaasi buu Ilahay kaga dhigay shaamikhaat, wa asqaynaahum maaan furaata. Halkii webiga iyo biyaha laguu sheegayay, biyo wanaagsan oo macaan ayuu halkan Ilaahay kaaga soo saaray buu ayay aayadda ku leedahay. Qeybta ugu dambaysa markaasi markaynu taa ka imano, aayadaha aynu akhriyano xagga marka Ilaahay ka sheekeynaya balanska iyo dheelitir in ay dhulka u yihiin: alam najcal alarda mihaadan waljibaala awtaadan. Musbaar ayuu yihi. Musbaar markaa markaynu leenahay, waxaad ka soo qaadaa laba loox markaad doonayso inaad isku dhejiso. Musbaarku xagga sare wuxuu ku leeyahay koofiyadiisaa wareegsan. Koofiyaddaasi hadday leedahay musbaarka ka hor, looxaasi xataa hawada ayay kala fujin lahayd. Qaab noocaas oo kalea ayaan ugu talagalay buu yiri dhulka inay ku ahaato buuruhu, ayuu Ilaahay leeyahay. Markaa aduu u fiirso ayaa lagu leeyahay oo daraasee, dabeedna waxaad ogaataa in halkaasi buurtu ay tahay khayraadkii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay bini aadamka markaa uu abuurayay ugu talagalay wax alla wixii uu ku noolaan lahaa iyo jiritaankiisi. Markaa waxaa lagu yidhi geela eeg: afalaa yanduruun ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat. Saan u taagay bal hadda aduu fiirso. Macnaha waxa lagu yidhi daraasad samee aduu oo baaritaankaa ku samee. Haddaba markaa uu sidan yahay buurtii ee ay leedahay faa'iidada intan leeg, buurtii oo laga saaro oo la baabiiyaa maxay saameyn ku yeelan kartaa? Afar shay baynu soo sheegnay. Wax alla wixii resource ahaa ee khayraad ahaa ee aynu bini aadamku ay ku noolaanayeen oo dhan iyo xayawaanku ku noolaanayeen ee ay dhirtu ku noolaanaysay, buurta ayaa aasaas u ah baynu nidhi. Haddii buurtii laga saaro, aasaaskii dabcan ugu yaraanaya. Waxa kaloo ognahay meelaha ugu buuraha dhaadheer waa meelaha ugu roobabka badan, gravitation aan ahaan iyadaa soo jeedinaysa daruurtii meel. Laakiinse haddii la baabiyo, saxro laga dhigo, inta badan convergence zoneka waxaana yidhahdaan ay cimiladu wareegaysoo kale inuu iska dhaafaa laga yaabaa. Oo waxaa laga yaabaa tan oo kale markaan kuu sheegayo iminka Somaliland oo kale, xeebaheenna waqtiyada guga maxuu roobku sidoo meelaha kale ugu doo ugu da'i waayey? Waa su-aal isweydiin karo. Buuraha wixii kasoo sarreeya, buuraha marka la yimaado iyo wixii kasoo sarreeya ayuu markaasi dee inta badan roobabo badan leh. Laakiinse wixii ka hooseeya ee ilaa zero levelka aynu nidhaahno labadhigeedada ama gubanka aynu nidhaahnaa, kolley way ka yaryihiin, roobabka way ka yaryihiin. Roobkuna dabcan waxaynu ognahay waxa weeyaan cycleka inta roobkaa da-aya iyo intaa biyaha ee dhulka kasoo baxaya ayaa mar walba isle. Maadaamay biyihii ay hayaan buurihii, dadkii dhulka ku noolaana 70% ama 75% ay yihiin biyo, makhluuqii kale ee dhulka dushiisa saarnaa.
Qaacii baxayey ee biyaha ahaa qiyaas inta ay tahay iyo qiyaas biyaha kusoo noqonaya ayaa isla taasi iyada waynu ognahay. Iyada ayaana markaasi wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin, biyahaasi ayaa la ogyahay markaas in nolol oo dhanna ay ku xidhan tahay. Buurihii baana haya. Haddii laga saaro iyada haddaba meesha mashaakilka imanaya dee halkaasi way caddaan kartaa. Dhinacii beerihii bay saameynaysaa, dhinacii biyihii la cabayey bay saameynaysaa, dhinacii cimiladii bay saameynaysaa. Waxaa kale oo ay saameynaysaa dhinacii kale ee iyadana makhluuqaadkii dhulka dushiisa ku uumanaa, oo waxay dhalin kartaa xanuuno ama sumow oo kale ayay samayn kartaa. Marka waxay idhaahdaan dusha sare buurta waxa weeyaan sida xagga hoose aynu nidhi cajiin, ayay iyaduna xagga sare cajiin u leedahay adag oo qaab sibidh ah oo kale Ilaahay ugu talagalay. Waxaa laga yaabaa buur oo kale inaad dhakada sare ka qodo, inta hoose inay ay tahay niis iyo waxyaala yararo fudud iyo dhagxaan yararo haysaysta oo aan aada isku haysan ay tahay, laakiinse xaggii sare waxay tahay mid ka xidhan. Marka xaggii sarena xidhnayd marka laga saaro, waxa ay u nuglaanaysaa dhammaan cimiladii oo dhan. Waxaa kaloo u nuglaanaysaa dabayshii soo dhacaysay, dabeedna buurta gebigeedii erosion baa ku dhacaya oo way baaba'aysaa. Waxaa kale oo jira macdanta ay ka kooban tahay buurtu, macdano badan oo waxay ka kooban tahay qeyb ahaani ay dee aynu oran karno waa sun, sida leadhka oo kale, platinumka oo kale. Waxa weeyaan biro badan inta badan suna, iyagana marka la saaro ee meel lagu daadiyo, roobna uu doo, dabeedna uu qaado dhaamoonka galo, dee mashaakilka iman karaa halkaas iyadana way nooga caddahay. Marka ta aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waxa halis ay u tahay buurta la saaraya ee la baabiinaya in dheelitirka meesha aad degan tahay iyo mandaqadaasi ama gobolkaasi aad degan tahay in dheelitirka dhulku au baaba'o. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii au ciriq fulkaani uu ku dul marayo, fulkaanahaasina maadaama aanad dareemi karin oo wareegan ay au socdo, buuruhu ay socdaan oo dhulku gudihiisa socdo aana dareemeyn, wakti waktiyada ka mida ayuu fulkaanahaasi iska qarxi karaa. Fulkaanahaasi qaraxiisaasi haddii au dibadda usoo baxo waxay noqon kartaa dhibaato. Haddii gariir uu sameeyana dhibaatay noqonaysaa oo dheelitirkii dhulka ayaa ka baaba'aya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal message oo keliya, fariin oo aan doonaya in dadka u diraa. Waxa weeyaan innaga Somaliland ahaan halka aynu mandaqada aynu degannahay, buuraheenaasi inta badan waxaynu degannahay 12%-kan la yiri waxaynu ku dhownahay buuro. Dhulka aynu degannahay ama magaalooyinkaynu buuray ku dhow yihiin. Buuraha ku dhow haddaba in la saaro ayaa guud ahaan qalad ah. Waxay qalad ku tahay waddooyin markaynu samaynayno ama aynu samaynayno guryo, Ilaahay wuu ugu talagalo oo khayraadku kugu talagalay, laakiinse marka aad doonayso carro aad ka samaysato guri aad ka samaysato ama dhagax aad ka samaysato guri, waxaad heli karaysaa meel aan buur ahayn. Sababta laakiinse waxaan garan waayay loo saarayo buur la bilaabayo, iyadoo buurta 1 kilomitr oo kasoo sokeeya ama 500 oo mitir oo kasoo sokeeya aad ka qodan karto carradii aad doonaysay aad wax ku dhisanaysay. Buurta kofarkii sare laga qaadayo, kofarkuna waynagii sheegnay oo waxa weeyaan macdantii kale ayaa dee weatheringka ay ku dhacaysaa, kadibna biyihii dad baa cabi doona hadhow toole markaa uu daad ku qaado.